Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay la tahay caawa xafladda waxaa leh qoraaga buugga Cali Yuusuf Ducaale. Kalena waxaynuu nimi inaynu maamuusno oo muunayno. Isagaana horta salaamayaa, dhammaan inteenna kalena waxaan u salaamayaa qoraaga buugga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa-inanku odayaal kaluu mooday inaanu isleegnahaye, waa jiraan dad iga weyni. Buuggani waa buuggii ugu muddada dheeraa ee aan joogo ee fadhiyo. Buugga waan akhriyey, intiisa badan waan akhriyey. Runtiina waxa aan caawa dhowrkaa saacadood aan u fadhiyay qiimaha uu leeyahay weeye. Buuggu waa taariikhdeennii, buuggu waa taariikhdeennii, wuxuu xambaarsan yahay taariikhdeennii. Waa tu u baahan guri walba inuu oolaado, carruur waliba inay haysato, iskuulladu inay haystaan. Taariikhdaasu waa taariikh ay tahay in la kobciyo oo la kordhiyo. Waxay la tahay dad badan baa hadlay, hadal cusub oo halkan yaallaa ma jiro, laakiin waxay ku urursan tahay taariikhda horeyna soo martay. Waxaa waajiba inaanay dib inoo soo marin. Si aanay dib inoo soo marinna waxa weeye inaynu dowlad wanaagsan helno. Dowladda wanaagsanina habeen kuma dhalato, marleyba waa ku hor taagan oo waxa ku hor taagan turunturooyin badan baa ku hor taagan. Waxaynu u baahan nahay wakhti kastoo ina soo mara inaynu wax ka baranno, inaynu dulqaad yeelanno. Ma caawa halkaa markaynu ka dararno qof noloshiisa u baqayaa ma jiro, qof naftiisa iyo ammaankiisa u baqayaa ma jiro. Haddaynu xaaladdaa aynu haysanno, waxaynu u baahan nahay wixii kaleba inaynu si quman oo taxadir leh aynu uga gudubno. Waxaan isleeyahay dhallinyarada aad iyo aad buu u taabanayaa. Anwar Saadaat ninkii dilay baa la yidhi, Anwar Saadaat maxaad ku dishayo? Wuxuu yidhi cilmaani buu ahaa, secular buu ahaa. Maxaad ku garanaysaa buu yidhi. Waxba ma garanaya buu yidhi, ma garanaya, laakiin de waa laygu yidhi. Nin kaloo la yidhaahdo Nagiib Maxfuus oo qoraa ahaa ayaa nin toori ku mindi ku dhuftay, wuxuu doonayay inuu dilo. Waxaa la yidhi maxaad ku dishay ninka kan? Wuxuu yidhi waxaan ku dilay boogta uu qoro. Oo keebaad akhriday buu yidhi. Waxba ma qoro buu yidhi, waxna ma akhriyo. Waxaa maanta aynu ognahay social media inuu yahay xanuun looga faa'iidaysto in dad badani dad aanay garanayn ay ku xadgudbaan oo waxaan laaqigooda ahayn ama aan ka qaban inay ku yidhaahdaan. Waana waxyaabo looga sheegay, waa waxyaabaha dhallinyaradu u baahan tahay inay ka waantowdo. Siyaasaddu maaha meesha ugu dambaysa, siyaasaddu waa waxa ay tahay in dad in yare ay wakhtigooda geliyaan. Laakiin waa inaynu nolosha wax ka baranno, inaynu dhaqaalaha aynu sidii aynu u kordhin lahayn. Waxaan rabay kolley xisbiga Waddani hadal yaroo kulul buu yidhioo uga tegi maayo koore, oo waxaan ka baqayaa inuu mid kulul ku yidhaahdee. Laakiin xogayaa waxaan leeyahay kani waa kaagii, kani waa calaamad qaran, calaamad xisbi maaha. Berrito haddii aad kursiga timaaddo waa kaagii, waa kaad isticmaali lahayd, kaama mudna inaad dhulka dhigto. Haddaad cabanayso cabashadaada waad sheegan kartaa, laakiin calaamadani waa calaamadiina ka dhexaysa, mana mudna dhulka in la dhigo. Waxaanaan jecelahay in sidaa loo ogaado. Calanka Kulmiye hadduu ahaan lahaa waad dhigi lahayd. Marka isagana taasaan leeyahay. Xorriyaddu waa waxa aynu doonaynaa, laakiin xuduud inay yeelato ayaa wanaagsan. Inay wax walba kuu fasaxdana maaha, inaad cabursanaato lagu caburiyana maaha. Halkaa dhexaynu baadi doonaynaa, halkaa dhexe inaynu hello ayaa loo baahan yahay. Buuggani caawa ayuu bilaabmay. Cali Yuusuf oo buuggani caawa ayuu bilaabmay.
Caawa ayaa faalladiisa, wixii laawey lagu kordhinayo, wixii maxaanku dhahdaye khaladaadahe lagu arko, waxaasu caaway kuu bilaabmeen. Kaasuna editionska dambe ayuu ku soo bixi doonaa. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wasaaradda warfaafinta waxaa ka furan dadkaaga la hadal. Habeen walba wasiir baa loo yeedhaa, waxaa la yahaa dadkaaga la hadal. Waxba bun ha ka dhimin dowladda, halkaa kaale, wixii dhaliila sheeg, halkaa aynu dhaliisha ku wadaagno. Wasiir waliba maalinta u yimaado ka soo qayb gala, soo camira. Waxaynu wax ku toosinaynaa markaynu wada hadallo, laakiin wax kale oo aynu wax ku toosin karaynaa ma jirto. Aad iyo aad baan ku salaamayaa qoladii UFO oo dee qoladan ka waaweynayd oo saaxiibaday ah, oo Maxamed Baaruud iyo Xuseen Axmed Xuseen Caabi iyo Alaabarbaraawi iyo ma joogaane. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waa laba taariikhood oo isku xidhan, waxyaabaha ay keenayna waa ka mid caawa, iyagana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.